Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya hambaliyo hambaliyo. Soomaaliya waxay dooratay madaxweyne Xasan Sheikh buu noqday. Sababta loo doortay oo looga tegay, maadaama dad badan ay u heelanaayeen Farmaajo, waxa weye waa garanayaa. Farmaajo waxa weeyaan faraqa u dhexeeya sababta loo doortay. Annaga kii la doortaa waa kii kaayagii kale waa isku kaay mid madaxweyneyaashu. Sababta madaxweynahan loo doortay waxa waaye Xasan Sheikh waxa waaye waa nin beesaani ah, waa ka degan yahay, waa ka meecaan jilicsan yahay. Waxa waaye waa nin waa lala dhaqmi karo dhinaca maaragtay xiriirka iyo wuu uga dhow yahay. Dhibaatada qabsatay Farmaajo waxa weeyaan uusan waxba ka qabanin waxa weeyaan dhinaca kan dowlad goboleedyada, xiriirka dowlad goboleedyada oo xumaaday, inuu maaragtay bilmatalan sida Aadan Madoobe oo kale iyo xiriirkii ahaa halkaas xiriirba lama lahaynba. Sidoo kale Puntland oo kaleete wax xiriira uu leeyahay ma jirin. Waxa weeyaan xiriiryada dowlad goboleedyada oo aad u xumaaday, taasaa keentay in laga badiyo. Waxbaan qabanayaa, kidaan samaynayaa. War adigu meel kasta adduunka tago, wax kastaba qabo, wax kasta oo qabanaysa, shaqo kasta oo qabanaysa, haddaan dadka la shaqayn karinin dhibaato weyn bay kuu keenaysaa. Sida wadamadan westernkaba arag, qofka kow marka la shaqaalaysiinaya waxaa laga eegaa ma la shaqayn kardhaa dadka aad seebaad ku tahay la shaqaynta ummadda kale aad ku tahay. Farmaajo bale wuxuu ku dhigay waa fiicnaa, shaqo badan buu qabanayaa, ciidankiibuu dhisay, wadankiibuu maaragtay naga xoojiyey wadamada dibadda. Laakiin maxaa dhibaata ka dhacday? La shaqayntii dowladaha maaragtay muxuu ahay dowlad goboleedyada. Taasaa weeye waxa meesha keenay. Taas waxa weeye waxa looga raayay. Tan kaloo looga raayayna waxa weeyaan arrinka kan oo madaxdan la xabadeeyey bilmatalan oo mucaaradka la xabadeeyey, iyaduna mid fiican ma ahayn oo arrinkaasoo kale anigu maba jeclaynba. Iyo midkan ee muxuu ahay madaxda loo diiday inay duulaan meel tagaan iyo xanibaabahaas badanna waa ujeedaa, waxay caddaynaysaa nooc oo ah maaragtay dictatoornimo ay caddaynaysaa. Laakiin Farmaajo shaqo badan buu qabtay, waa ku mahadsan yahay shaqada uu qabtay. Xasan maanta haddii la doortayna raalli baanu ka nahay. Isaga laftigiisu goldaloolooyin waa leeyahay, laakiin waxa waaye waa inuu isgiijiyaa waaye oo maaragtay meesha suunka dhexda ku xirtaa oo wada shaqaynta dowlad goboleedyada uu kow abaaro. Wada shaqaynta madaxweyne oo dhan oo dhan waxa waaye shaqadiisa waxa weeye wada shaqayn waaye. Hambalyo hambalyo Soomaaliya, aad baan ugu faraxsanahay in madaxweyne la doortay hore loo soo socdo. Hadda ninkaanina dee xirfad hore waa u leeyahay uusu oo awal buu soo maray. Maaha aniga hay dhihinina ma Farmaasad kasoo horjeeda Xasan uso kii madaxweyne noqda waa kii kale. Meesha ta annaga Soomaali baana hal dad baanan. Asalaamu calaykum.